Garaad Jaamac wuxuu ku taagnaa Garaad Jaamac wuxuu ku taagnaa inuu xaqiisa ilaashado.
Xaqiisii buu ilaashanayay.
Haddii uu maalinkaa carari lahaana dayuus buu ahaan lahaa. Halka kuwan durbaanka tumayaay ay yihiin daalimiin joojin kara dhiiggan, Muusena gacanta qaban kara, dhihi kara niyo deegaankeenu waynu ku sugannahay, cidna xoog kuma lih, ka joog. Markaan labada arrin hadda aynu ka hadlayno aan miisaanka saaray, suldaamadii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha waqooyi ee Isaaq iyo geeljiraha Dhulbahante, markaan isla dhegaystay labadii cod, waxaan is idhi shucadaa waalanee labada cod baa loo kala bedeli lahaa, oo geeljiruhu wuxuu ku hadlayana qoriga wataayey ee nin Isaaq gacanta uu ugu jiro ee furinta dagaal joogayey wuxuu ku hadlayana waxay ahayd inuu ku hadlo ugaasku iyo suldaanka Isaaq. Suldaanka Isaaq wixii aad dhegaysanayseena uu ku hadlayeyna waxay ahayd in geeljiraha afkiisa Ilaahay ka yeedhsiiyo, sababtoo ah waa labadii dhinac, midba dhinac buu u guuray. Geeljirihiina dhankii nabadii buu u guuray, oo isagoo Cabdimaalik ka samayn kara wax allaaliya wuxuu doono. Wuu hubaysan yahay, furin dagaal buu joogaa, wiilashiisii walaaladii baa dhammaaday, haddaa duulaan lagu soo yahay oo loo hanjabayaa, dhibaataa ku socotay dhowr iyo toban sannadood, intaasoo wiil baa kaga maqan, qori buu haystaa, inuu hadduu maanta halkaa ku dilo Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maxbuus dibad joog inuu yahay buu ogaa.
Maxaabiista laftirkeedu qofka.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa tan iyo intii ka dambeysay 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee August, oo ahayd maalintii uu dagaalka xooggani ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaanna lagu kala baxay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Waxaa soo baxayay, gaar ahaana dhinaca Somaliland marka la yidhaahdo, kasoo baxayay qaar ka mid a salaadiinta kala duwan ee Somaliland, ugaasyada iyo weliba suldaanada, hadallo markaasi la xiriira dagaalkaasi oo qaarkood ay u muuqdeen inay yihiin kuwo kicin iyo weliba abaabul dagaala. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa salaadiintaasi kala duwan iyo doorka ay ku leeyihiin maaragtay colaadda ka jirta gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Qaar ka mid a salaadiinta ayaa iyagu sheegay inay dagaalka safka hore ka galayaan, qaarna waxaaba igu baaqeen salaadiinta guud ee Somaliland in ay isu kaashadaan sidii ay dagaalkaasi uga qayb qaadan lahaayeen, waa siday hadalka u dhigeen. Bal waxaynu ka horeyn doonaa salaadiintaasi qaar ka mid a oo marar kala duwan oo ay saxaafadda la hadleen hadallo kala gedisan oo weliba lid isku ah ku hadlay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleedow, soo dhawow. Bal ka waran hadda salaadiintu door noocee ah bay ku leeyihiin marka la yidhaahdo Somaliland dhinaceeda ama dhinaca xukuumaddu hadda ay jirto ayaa waxaa laga filayaa weerar maaragtay ay kusoo qaadaan, maadaama oo maalintii Gooja Cadde dagaal ka dhacay ay u muuqdeen in ciidamadooda looga gacan sarreeyey. Salaadiintan maxay sheegeen?
Nurow, horta waxaad moodaa bahashu cay dhaaftay geeska qabo inay marayso. Meeshii Somaliland ahayd ilaa iyo 25-kii August wixii ka dambeeyey, waxa ka soo baxaa ama suldaan ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama shicib ha noqdo, waxa ka soo baxayay inuu uu durbaan colaadeedna u badnaa, intiisa badanna iska hor iyo gadaalba Imanay.
imanay.
Maalmihii u dambeysay waxaa la arkayey dhalinyaro fara badan oo baabuur lagu soo guray. Waxaa kasii horeysay in ciidan wixii la hayay lagu aruuriyey og oo halkaa ay Somaliland sheegaysay, madaxweynaheeda laftirkeedu soo sheegay in ay aargoosan doonaan. Wixii oo dhan waa iskala soo gudubtay. Suldaamadii oo iyo ugaasyadii iyo waxgaradkii ay ahayd inay doorkooda nabadeed qaataan, iyaga oo guutooyin laga soo dhigay, yaa waxay leeyihiin baroor badan Baroor badan iyo hoog iyo halaag fara badan yaa dhici doona.
Xaguu ka dhici doona?
Laascaanood. Waa suldaamadii iyo ugaasyadii. Kaa waan u tegi doonaa. Waxaa kasii daran ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Saciid.
Axmed Maxamed Saciid Cali.
Ha, yaa laba jeer hadlay. Labada jeer oo hadlayba colaadda Laascaanood unbuu ka hadlay. Labada jeer ee uu hadlay wuu iska hor yimid isaga keligii. Isaga keligii yaa waxay isu yihiin laba nin oo iska soo horjeeda
hadalladiisu.
Hadalladiisu labadaba warbaahintaa ka qabatay.
Haya, mid waa shirkii jaraa'id ee maalintii dagaalku dhacay kadib miya?
Midu waa shir maalinkii ka dambeysay dagaalku dhacay ee 26-kii bishii sideedaad ee shirkii jaraa'ida ay qabteen iyagoo odayaal fara badan. Waxaa ka dambeeyey 16-kii bishii sagaalaad.
Bisha sagaalaad.
Ha, 2023-ka oo isagana uu hadlay. Ugaasku maalinkaas dagaalkii 25-ka ka dambeysay war-saxaafadeedka wuxuu ku sheegay in ciidanka Somaliland ay garab taagan yihiin.
Ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka ay garab taagan yihiin, ay hor socdaan, ay gadaal socdaan, ay la joogi doonaan.
Fara badana.
Mooji hoo iyo haaba ay ku dari doonaan.
Haa.
Ha.
Haadu maxay tahay?
Isaga inoo sheegay haadu waxay ka qabato furin dagaal. Ha iyo huwa waan ku daraynaa buu yidhi. Waan daari doonaa codkiisa. Ugaasku
ciidan kuu muujiyey inay garab taagan yihiin hadday yihiin salaadiintii.
Ha. Maanta maalinteeni ma aha, maalmaha kalaa badan. Ciidanka qaranka waa in la garab istaagaa. Dagaalkaan wada tegaynaa, annagaa hor qabanaynaa, annagaa kan samaynaynaa, heel iyo hooba waan la garab istaagaynaa, haana waan ugu daraynaa, yuu yidhi.
Haya.
Ilaahay si uu uga keenay garan maaye, haddana maalinkii dambe wuxuu ka yeedhsiiyey calan cad baanu qaadanaynaa, nabadaan ka shaqaynaynaa, dadka reer Somaliland waa isku mid, Laascaanood baanu maxaanku idhahdaa nabad ugu baaqaynaa. Waa isla suldaanki, waa isla ugaaskii ina lahaa hoo iyo hiilba qarankaynu ku taageeraynaa, ciidankeenaan ku taageeraynaa, innagaa furinta tegayna, waa idinla joogaynaa, waa idin horgelaynaa, waa idin dabagelaynaa, oo ha iyo huba waynu ugu daraynaa weliba. Marka waxaan jeclaan lahaa si uusan warkayga uun u noqonin, inkastoon ka cudur daaranayno cod yaroo ku dhex jira, haddana hadalka ugaaska bal inaynu dadka maqashiino. Shalay iyo maanta ma maqli jirtay? Waxay kusoo bilaabatay Sheekh Shariif dowlad Haa, isagoo mara Geeska Afrika oo dhan qabsanaya oo ku baaqaya, markii dambena dowladdii dee federaalka hogaanka u noqday iyo qolo daba dhigatay.
maxaakiimta iyo waag dowladda dhow.
Waagaa dadku way iska wada ahaayeen, dadkaas way u wada dhawaayeen, xitaa intaan ahayn dad badan baa taageeri jiray. Marka waagaa way qumanayeen, waa intayna khawaarij noqonin. Sheekh Shariif baa marka la iska hor keenay. Marka Shariif shalay iyo maanta yaa la dhihi jiray. Hadda maanta waxaan leenahay suldaankii iyo ugaasyadii Somaliland, dowladdii waxaa kaba soo gudub, dadkii dhaqanka ee miisaanaa, dadkii dhaqanka ee xal doonka ahaan jiray, dadkii dhaqanka ee maantoo kale maantoo kale lagu badbaadi jiray, shalay iyo maantadiisa aynu aragno waxa uu ka hadlayay.
Suldaanka codkiisa
Ciidamada qaranka waxaanu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taaganahay. Iyo jabina dagaalku waa yoom lak wa yoom lighayrak. Maanta ligayrana buu ahaa, laakiin yaa og berri waxay noqon? Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Laakiin kalsoonida iyo isku duubnida iyo midnimada iyo sharaftiinnii iyo dalka sharaftiisii inta Ilahay ka sogaysa idinkaa gacanta ku haya. Haniya jabina, waa idinla taagannahay, waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aan dib soo celinay.
Intaanan codka kale u gelin ee maanta ah, la joogitaanka iyo goobtii in la tagay in ciidanka qaranka la taageero, bal isaga kaba soo qaad nin dee ka danqaday jabka gaadhay ciidankiisa, xitaa inay ag fadhinayaan yuu ku daray. Ag fadhigaas wuxuu kordhinayo yaan fahmi waayey. Haadaasuna hiilka ay kordhinayso, hoo gartayo dee waa waxsiin, haadaasuna hiilka ay kordhinayso Yaa iyadana fahmi waayey.
Haye.
Ugaasku intaas dagaalkii bay ahayde, isaga oo colaadii ku baaqaya, bal aan fiirin haddana.
Noqotay ilaa iminkaan ku celcelinaynaa, ilaa haddaanu baryaynaa labada dhinacba, aanu leenahay calan cad baanu qaadanaynaa. Ubadii naga dhintay uma baahni, waa iga dhimay iyo kaa dhimay. Kii xaggaa ka dhintay waa kaygii, ka xaggan ku dhintaana waa kaygii. Waataan leeyahay maskax iyo caqli ayaa lagu kala adkaadaa, xabad laguma kala adkaado. Diyaar baanahay annaka iyo dhaqanka iyagoo dhan iyo waxgaradka iyagu in annaku aanu roolkaa qaadano. Waan ku celinaya, waa baaq labaad, waan ku celinaya inaanu nabadda wax ka galno oo aanu qabanno hogaano.
Waay.
Waay.
War wanaagsan. Haye.
Warkaas kaasoo ahaa suldaankaas labada jeer hadlay ee isla keligii ah, ee hadduu dib isu dhageysta aan filaya inuu dhihi lahaa niyo markeed saxnayd. Yaa horta kaasoo ahaa ugaaskii beelaha Arab. Ma aha ruux iska caadiya, ma aha, waa ugaaskii guud ee beelaha Arab. Kaas markuu kaa yahay, mid kaloo isna suldaana yaa isna wuxuu leeyahay baroorta ayaa badan doonta Laascaanood, ama jamaahiir sheegta ama Khaatumo iyo SSC sheegta.
Haye. Baroorta waa badan doontaa.
Baroorta iyo hoog iyo halaag way badan doonaan.
Haye.
Salaadiinta Somaliland keliya haddii la isku daro gutooyin noqon doonta.
Haye.
Dagaalkaana gelaynaa.
Haye.
Suldaankan ugaaskan isaguna dagaalkaa ku baaqaya ee Laascaanood u hanjabaya, waxaa la yidhahdaa magaciisa
Cabdirasaaq Koosaar miya?
Waxaa weeye Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Ugaasku isna dhankiisa dagaal buu uga baaqayaa. Labadan ugaas markaan isku xijinno, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeedna aan dhihi lahaa aan ka garsooro nin geela jira ah.
Ukaadi, ukaadi, geeljiraa waa iman doonaa. Aad ba umahadsantahay. Bal cod kale aan ku maqashiiyo si aan su-aal kaaga weydiiyo adiga iyo daawadayaasha.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay.
Kelmaddaas waxaan u malay inay aad caan u tahay.
Aada iyo aad.
Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi iyo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar waa niman salaadiina, duubkii bay xidhan yihiin, dhaqankii weeye. Waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo suldaanka guud ee beelahaasi, oo isagana aynu arkayna banaanbaxyada inuu darees inuu xidhay.
Aada iyo aad.
Soo ma jirin?
Ha.
Haddii koofiyaddii weyneyd ee Laascaanood joogtay ay dagaalka gala tidhi, in koofiyadda Hargeysa joogtaana ay dagaalka gala tidhaahdo, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin xaqa iyo baadilka.
Haye.
Garaad Jaamac gurigiisii iyo caruurtiisii iyo haweenkiisii yaa lagu dulduqaynayay.
Haye.
Magaaladiisii baa lagu duqaynayay. Option kale oo u bannaanaa oo inuu dagaalkaa gala aan ahayn Ma jirin.
ma jirin.
Haddii uu bannaanaana duyuusnimay ahayd iyo inuu cararo. Laakiin ninka Burco iyo Hargeysa jooga maanta badbaadin kara dhiiggan ummaddan Soomaaliyeed ee isku dhammaanaysa, badbaadin kara, habeenna aan cabsi ku seexanin, Hargeysa si nabada u seexda, waay uu dagaal ugu baaqayaa halkii uu ka joojin lahaa? Garsoorkeeda arrintan aad i weydiisay waa laba garaad iyo laba suldaan, waa run. Gala dagaalkana way yidhaahdeen, waa run. Laakiin waxaa kala saaraya wuxuu yahay xaqa iyo baadilka. Garaad Jaamac wuxuu ku taagnaa Garaad Jaamac wuxuu ku taagnaa inuu xaqiisa ilaashado.
xaqiisii buu ilaashanayay.
Haddii uu maalinkaa carari lahaana dayuus buu ahaan lahaa. Halka kuwan durbaanka tumayaay ay yihiin daalimiin joojin kara dhiiggan, Muusena gacanta qaban kara, dhihi kara niyo deegaankeennu waynu ku sugannahay, cidna xoog kuma lihi, ka joog. Halka ay ka leeyihiin haa iyo huu iyo hiiba waan ku daraynaa, nabad baa deegaankiinu ku joogtaane ku jooga. Ummadda Soomaaliyeedna iyaduna garsoorkeedii faallada ka bixinayso waan u gudbayaa, waan u daynayaa.
Okay, laakiin marka dhinac kale laga eego waa dhaqan iyo dhaqan, sooma?
Waa dhaqan iyo dhaqane.
Labada dhinacba dhaqankii dagaalka waa ku jiraa.
Waa dhaqan iyo dhaqane, waa dhaqan duulimaada oo intuu deegaankiisi ka soo tegay iyo dhaqan nafsu difaaca oo mujaahid ah oo naftiisa difaacaya, gurigiisii iyo haweenkiisii iyo caruurtiisii loogu yimaaday.
Iyo dhaqan difaaci.
Marka magaca ma wadaagaan? Haa, way wadaagaan, laakiin waxa kale ee meesha yaalla aan miisaanka saarayno yaa kala tagsiinaya.
Waayahay, aan kasoo gudbo. Marka ninka la yidhaahdo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar hadalladiisa waxaa ka mid a guutaynu ku yaan u dhiganaa, yuu ula jeeda?
Salaadiinta Somaliland haddaan nahay, guuto dhan oo ciidan ah baan nahay, waan gelaynaa dagaalka, baroor badan baana Laascaanood ka yeelaysa. Fiiri, Garajaamac haddii uu lahaa war ninka aan dagaalka maanta gelin waa fulay, caruurtiisii iyo haweenkiisii oo la duqeynayo, wuu ku gar lahaa. Laakiin kan inuu yidhaahdo Laascaanood baan burburinayaa sinaba uguma gar yeelanayo. Haddii uu dhihi lahaa Garajaamac Hargeysaan ku duulayaa burburinayaa, waxaan dhihi lahay War miyay waalan yihiin qolyihii?
Waa daalin.
May ninkan qabtaan? Sida aan hadda kuwan u leenahay, caqligii xaggee idinka aaday yaan isagana u dhihi lahayn. Koosaar, Ugaas Koosaar, isaga warkiisu xanaaq badan baa ka buuxa. Xitaa wariyihii baa wuxuu weydiiyey, cumaamad baa kuu saaran oo dharkii waxaad xidhan tahay salaadiinta ee nabadeed, ma ilowday? Haa, wuu iloobay. Waxaa ka tambadisay ficilkan iyo maxaan ku idhahdaa shaydaanku wuxuu ugu sheekaynayo yaa ka tambadiyey. War waa la kala adkaan jiray, dagaal hadduu dhaco waa la kala guuleysan jiray. Deegaankaagii oo nabadaa joogtaa. Intaanan dardaarankaa u gelin, bal horta isaguna ugaasku dadku ha inala arkaan wuxuu leeyahay.
Haddii adiga lagu baahdo, dagaalka ma gelaysaa?
Haa, rabbigaan ku dhaartay, haa. Suuqa haa kuma lihi, haa. Amba jabaahir ha sheegtaan, amba SSC ha sheegtaan, amba garaad ha sheegtaane, waxaanu leenahay baroor baa xigi doontaa iyo jab.
Ugaas, aan mid ku xasuusiyo.
Xasuusi.
Waxaad xidhan tahay koofiyadii nabadeynta, waxaad leedaysaa cumaamadii nabadda, waxaad tahay ugaas dadkii loogu talagalay nabadda ka shaqeeyaan. Miyaanay ayaan darro lagu tilmaami karin in adoo madax dhaqameedkii ka mid ah inaad colaad ku baaqdo?
Intaa markii laga yimaado,
Ma laga yaabaa, Guuleedo, waa si fiican maan u fahmaya, ma laga yaabaa ugaasyadan iyo suldaamadan sidaa u hadlaya in ay tilka bitilka tahay u jawaabayaan garaadadii horey u yidhi dagaalka galay?
De aad jawaabtid ma xuma, laakiin jawaabtaad jawaabaysa iyo ficilka kugu jiraya inuu aqliyadda kaa qaado sidii ruux waalan ah u hadasho.
Hadda madres bay qabaan markaysaa leeyahay?
May, kani wuxuu xidhan yahay shulugba iyo dharkii cibaadada iyo dharkii diintu qofka ay uga muuqanaysa, aathaarta diineed ay ka muuqatay iyo sunnadii baa ka muuqatay. Wuxuuna ku baaqayaa uu leeyahay waan burburinayaa, waa magaalo dad muslimiina ay degan yihiin. Ma yaqaano maxaad u burburinaysaa haddii la yidhaahdo, jawaab ma hayo. Maxaa Laascaanood kaa yaallood u burburinaysaa haddii la dhaho, ma uu u hayo ugaas.
Marka ma qaran baa difaacaya wala mise qabiil buu difaacaya?
Maya, xanaaqa ka tambadiyey, midna ma difaacayo, xitaa jawaabta isagu ma garanayo. Laakiin haddii la weydiiyo, waxaan u malaynayaa sidii horey kuwa isaga lamid ah ay u dhihi jireen in xuduuddii Ingiriisku ka tegey Haa, uu difaacayo xuduuddaana Ingiriiskii watay Yaa heer SSC intay ka diideen oo ay kula dagaalameen yuu iskaga tegey.
Iyo cadi. Yaa isaga tegey?
Marka tii gaalkii caddaa ee watay laga diiday iyo isaga oo qarniyo badan joogay heer yaroo Soomaaliyeeda, tabar iyo tayo toona aan ku dhaamin kuwa iska leh, yuu leeyahay Ingiriis baa i siiyey oo aan u difaacaya. Intaa iyo garaadada markay suldaamadaas markaan ka imanno, arrin cajiiba maanta dhacday.
Suldaamadan kaga soo
Ninkii Coldoon ahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Mu xidhan yahay?
Maya.
Ma la xidhay?
Xadhiggii maahe, af libaax buu ka badbaaday maanta.
Weligii af libaax buu
Yuu ku jiray ninkaasu. Maanta deegaanadaas wuxuu ka doonay garan maayo, yuu aaday, colaadu ka jirta meelaha oog agagaarkeeda isagoo meeraysanaya.
Muxuu raadinaya? Dagaal ku socday isagoo?
Maya, howlo kale u socday iyo waddadii ka lunta. Oog iyo dee guumaysna way isa saaran yihiin labadii Oog buu yuu u socday iyo deegaanada hoos taga.
Isagoo og buu socday? Marka ciidan kusoo basiinaya?
Garan muusan sheegin, laakiin qisada dhacday cajiibka ah ee meeshan ku jirtaa waxay tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon suu u socday isagoo oog isla waad u socotaa unbuu waddo kala dhuftay, dhulkaana waa dhul iska bannaana ah.
Meel kalu maray.
Waddo kale unbuu cagta saaray. Waddadiishu waxayba u socotaaba guumaysiya meeshii ciidanka Harti ay difaacu uga xidhnaa yay u socdaa.
ay joogeen
Dee dhulkuna waa kala go-an yahay oo laba magaalo oo ciidamadu isfiirinayaan ma jirto wax isu socdo. Isaguna waa khabar maada, wuu lunsan yahay. Markuu meel dhexa marayo yuu dad reer baadiya gacanta u taagay oo weydiiyey waddadii.
Laba nin oo qoryo wadata, nin iyo aabihii oo qoryo wata ha, oo Dhulbahanta ah yay noqdeen labadii qof ee uu gacanta u taagay Coldoon.
oo hubaysan,
War waddadan xaggee gashaaye? Waxaad ku socotaa baa la yidhi Guumays iyo meeshii ciidanka Harti u fadhiyey.
Gumays.
Isaga Coldoon ah ma uusan garanaynin meeshuu ku socdo. Nimankan qoryaha wata ee Dhulbahante ee geeljiraha ah ee baadiyaha way garanayaan, ee heer baadiyaha ah ma aysan dhibaataynin.
Way garanaysaa.
Muuqaal buu ka duubay markay u tilmaamayeen iyo markii dambaba. Baaq bay direen. Geeljirahii Dhulbahante yaa baaq nabadeed diraya.
Oo maxay leeyihin?
Waan u tegi doonaa, isagaan sii dayn doonaa codkiisa, laakiin markaan labada arrin hadda aynu ka hadlayno aan miisaanka saaray, suldaamadii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha waqooyi ee Isaaq iyo geeljiraha Dhulbahante, markaan isla dhegaystay labadii cod, waxaan is idhi shucadaa waalanee labada cod baa loo kala bedeli lahaa, oo geeljiruhu wuxuu ku hadlayana qoriga wataaye ee nin Isaaq gacanta uu ugu jiro ee furinta dagaal joogayey, wuxuu ku hadlayana waxay ahayd inuu ku hadlo ugaasku iyo suldaanka Isaaq. Suldaanka Isaaq wixii aad dhegaysanaysayna uu ku hadlayeyna waxay ahayd in geeljiraha afkiisa Ilaahay ka yeedhsiiyo, sababtoo ah waa labadii dhinac, midba dhinac buu u guuray. Geeljirihiina dhankii nabadii buu u guuray, oo isagoo Cabdimaalik ka samayn kara wax allaaliya wuxuu doono. Wuu hubaysan yahay, furin dagaal buu joogaa, wiilashiisii walaaladii baa dhammaaday, haddaa duulaan lagu soo yahay oo loo hanjabayaa, dhibaataa ku socotay dhowr iyo toban sannadood, intaasoo wiil baa kaga maqan, qori buu haystaa. Inuu hadduu maanta halkaa ku dilo Cabdimaalik Muuse Coldoon,
Maxbuus dibad joog inuu yahay buu ogaa.
Maxaabiista laftirkeedu, qofka haddii aadan waxba qiimeyneynin, maxaabiista laftirkeeda waxay ku noqon bahalkii. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa qof miisaan leh. Hadduu halkaa ku dilo geeljirahaasi, cid u raacanaysa ma jirto. Qoriga uu wato Colaadan baa lagu xisaabay, xitaa dhiig inaan laga qaadanin baa la arkaa, laakiin ma uusan samaynin, bal wuu toosiyey, wadadiibuu tusay.
Colaadan baa lagu xisaabay.
Wuxuu yidhi: "War oog ba waxaad ku socotaa Guumayse, Oog halkaasay kaa jirtaaye, wadadan aad ku socotay gadaal u qaad, halkaa mar."
Isaga noq.
Intuu dhulkii u tiltilmaamay. Nuurow, geeljirahaas wuxuu ku baaqay in nabad lagu wada noolaado, oo ruuxii lunsan, kii xoolo ka lumeen, kii maxaanku idhahdaa shacaba, kii miskiin ah, aynan colaadu saamaynin qabiilada meelaha degan, oo aan laga aargudanin ama laga wax loo dhibaatayn.
Ciidan ka dhexeeya ha ka dhexeeya, laakiin shacabku.
Wixii dowlad iyo siyaasad iyo ciidankaas isdagaalaya ee tiknikada wata ka dhexeeya waa meesheeda, laakiin shacabka deegaanada ku nool wuxuu ugu baaqay inay nabad ku wada noolaadaan, qofkii lunsan toosiyaan, tilmaamaan Qofna aan la dhibaatayn.
Qofna aan aana loo dilin.
Suldaankii iyo cuqaashii marka Ilaahay ka yeedhsiinaya inay Laascaanood burburinayaan, geeljirihii Dhulbahante iyadana Ilaahay wuxuu ka yeedhsiinayaa in ay codsi nabadeed iyo baaq nabadeed ay dirayaan. Marka aan sii dayno.
Galaaftay wax ka dambeeya aan lagu
Iskumanay degin, manay hungule kala baqaya oo la kala qaaqaaysan yahay. Markaa saas darteed nimankan oo muxuu ahaye Cabdifaadhe la yidhaahdo iyo ninkiisa oo gurigooduna muxuu ahaye naga dambeeya hadda, oo niman ah niman Dhulbahanta ah, Cabdifaadhe waa nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, ayaan gacanta u taagnay annagoo dareensan inuu noqon karo muxuu ahaye dee nin noocaasa. Marka waxa weye uu noo yimi, waxa weeye wuxuu ina yidhi maxaa ambad baa tihiin, dib u noqdo oo maxaa weeye meeshii aad ka timaadeen u noqdo, waddadiibu noo saxay.
Intaas waa intii Cabdimaalik. Ninkan odayga ah aan bal isagana fiirino baaqiisa uu dirayo.
Oo ay waddadii u tusaan, bale nabadgeliyaan oo ay magangeliyaan.
Gaarigaa waxaa wataa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo odayaal kale. Bukay wadaan, waxay ka yimaadeen meesha la yidhahdo Bohol, Docoshay soo mareen. Halkay ka mari lahaayeen waddadii daba gododood ee Fadhiyar iyo Godheeli bay waxay qaadeen waddadii Calool ee aadi jirtay Yogoori iyo meesha la yidhaahdo Guumays. Ilaahay baa waafajiyey, gacantay noo taageen. Annagoo halkaa naalla Calool waanu u nimi. Waxay dhahaan ambad baanu nahay. Waxaanu nidhi waxba idin yeeli mayno, halkana khatar baa ku sugateen, dib u noqda, waddadii Docosha ku noqda. Dadka noocaas oo kale ah Ee wadooyinku la lumayaan ama reer magaalka ama miyiba ha noqdeen dayoobaya ama kuwa xooluhu la kala gelayaan, shaqaaqadaasi inay saamayso, maadaamay siyaasad maraysay, inay dadka kale saamayso ee shacab weynaha ah ee aan kala maarmayn, ee dhaleeyada, ee ehelka, ee xuduudda dhulka isugu yaallo. Waxa weeye in aan la moodin inaan colaadu dhammaanayn, way dhammaanaysaa, nabad baa ka dambaynaysa.
Geeljirihii inay nabadi ka dambeynayso oo waxaani ay siyaasad tahay oo ay dhammaanayso oo ehel iyo dhul iyo xuduud iyo deegaan uu dadkan ka dhexeeyo oo islaamnimo ka dhexayso, soomaalinimo ka dhexayso, sidii lagu yaqaanay qofka masaafurka ah iyo kalluunsan aan la dhibaataynin yuu garanayaa. Kii nabadda haystay ee dad dhan horjoogaha u ahaa ee ugaaska ahaa ee nabadda ka shaqayn lahaana Laascaanood baan burburinaya ee ka taaganta. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u garsooraan.
Aada buu mahadsan yahay Guled Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaan mar kale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.